Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel waliba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo inta badan aad ka daawataan TV-ga Universal, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka ma aha markii ugu horeysay oo inta badan aad aragtaan, ma aha markiina ugu dambeysay. Waa barnaamijka shirkadda qalabeynta guryaha markay timaado qalabyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd sariiraha iyo kuraasta ee Bellona loo yaqaano, oo asal ahaan laga leeyahay wadankaasi Turkiga, balse ka howlgasha sanadihii lasoo dhaafayna ka howlgalaysay wadankan kan ee UK ama Ingiriiska qaybahooda kala duwanna. Bellona inta badan u adeegta bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshaweynta kale ee qowmiyadaha kale ee kala duwan ee ku nool wadankan Ingiriiska. Barnaamijka waxaa marti noogu ah, inta badan alaba marti noogu noqota oo halkan ku sugan, waa Fayruus Xuseen oo ayadu ah wakiilka dhanka Soomaalida u qaabilsan markay timaado barnaamijka, gaar ahaan adeega ku saabsan Bellona oo gaar ahaan xarunteeda ay ku leedahay wadankan Ingiriiska. Fayruus, kusoo dhawow barnaamijka, gaar ahaan telefishinka Universal xarunta magaalada London mar labaad.
Waa mahadsantihiin Balon no Universal TV aana casuumteen caawo. Waan ogta waxyaalo every time bil kasta offeryaal oo kale nooca qabnaa, soo maanta waa arkaysin xayeysinta markaan ii tuso inaan offer kale nooca qabno.
Aad iyo aad waa arki doonaa insha Allah xayeysiiska iyo weliba video ku saabsan sanadkan, gaar ahaana bishan aan ku jirno oo sanadka cusub, maadaama nasiib a u yeelan sanadka cusub markii ugu horeysay oo 2018-ka Bellonana ee noqotaba ofarada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama sanadka dhexdiisaba lasoo gudbin lahaa, laakiin nasiib a u yeelan in sanadka horaantiisa lasoo gudbiyo si ay u diyaar garoobaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin in ay helaan. Waa daawan doonaa. Marka hore in yar hal iyo laba noogu sheeg Bellona iyo weliba shaqadeeda guud ahaan intaa video kala gudbin.
Maxaa ka wadaan?
Yani video intaa u gudbin, Bellona waxa waa shirkad weyn, maasha Allah, oo horumarkeeda.
Yeah, Bellona horta shirkad weyn waaye. It's all over the world because dadka wayna weydiiyaan marka website-ka ay galaan, dadka markastoo weydiiyaan maxay dhahaan oo website-kiina af Turkish waaye, inkasta Ingiriis laga dhiga xataa.
Si wanaagsan.
Website-ka haddaa fiiriso on markaa furto on the right hand side, muxuu ku sheegaa haddaa kala garaysa meeqa meel uu Bellona ku yaalaa. Xataa hadduu Bellona ahayn, muxuu ku dhahaa Istikbal. Istikbal maxaa Bellona alaabtiisu hayaa, another company ha. So haddaa maxaan dhihi lahay meel joogto Sweden iyo meel oo Holland, ha Holland iyo haddaa joogto, haddaa aragtay Istikbal alaabta Bellona qaba, so it's really exactly the same way. Inkastoo maxaan dhihi lahay Bellona, maxaan dhihi lahay Turkey haddaa aadid, just Istanbul keliya 500 oo dukaan oo Bellona aa ku taalo, so that's how you know very popular. Factorygeenna muxuu ku yaalaa Istanbul, laakiin dadka oo Turki aadan waa ogyihiin meel kasta aa fiirisid Bellona ku yaalo.
Waa tagi
So yeah, waa tagi kartaa. Inkasta dadka dhaan oo xagga kasoo gadan karaa, it's true, xagga kasoo gadan kartaa, laakiin the guaranteedka xagga ma haysan kartid. Hadduu alaabta kaa jabto, maxaan dhihi lahay aa soo saartid, maxaan dhihi doonta still way jabi kartaa. So always safer maxaan dhahay inaa oo Bellona dhinacan ka gadatiin waaye. Bellona laba dukaan waaye. Marka meeqdadaan soo wacan dhahan oo dukaankiina xagga, I'm like, no, dukaan xagga ma ku qabno, laba dukaan le.
waa laba dukaan keliya.
Laakiin dadka maxay malayaan because Turkish waaye isku wada midaan nahay. It's not the same. Bellona laba le, mid Enfield Ponders End uu ku yaalaa, midna muxuu ku yaalaa Lewisham.
Okay, labadaas keliya waaye.
Labadaas le qabnaa.
Laakiin waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka London weli wax kuma leeyihiin eastiga.
No, hadda mid aa la furaya outside London, March, I think March, April waaye, midaa la furaya oo Cardiff.
Waa usoo laabanaynaa insha Allah mustaqbalka iyo weliba xarumaha kala duwan ee Bellona qorsheynayso wadanka UK iyo gobolada kale laga furo.
Yeah.
Usoo laaban doonaa insha Allah iyo videoga. Marka hore aan daawano qaar ka mid ah xayeysiiska Bellona iyo weliba ofarada kala duwan ee ugu tala gashay bulshaweynta Soomaaliyeed.
Yes, sanad wanaagsan from Bellona. Maanta waxyaalo badan aan tusaa bishan offeryaal fiican qabnaa. Sanad cusub waay, 2018 aan hadda ku jirnaa. So waxyaalo cusub iyo dukaanka haddaa imaadid maxaa arkaysin alaabo oo kala noocnaa qabno. Sanadkan cusub maxaa haynaa alaabo oo clearance eh. Hadda Cordoba qolkan clearance ay tahay. Sababta clearance u tahay maxaa waay? Because waa joojinay. Hadda qolkan kan adultka ah soo haray, dukaanka Lewisham oo Bellona ah iyo kan kids version Cordoba setka dhan ah. Kursigan oo setkan oo Bellona maxaa la dhahaa Cementa, hadda offeran qabnaa. Sababta oo Cementa very special u tahay because designka aad iyo aad u fiican yahay. Haddana gacmaha designkiisa u jeedaa is very beautiful, qurux waa, iyo pillowga Dadka always maxay jecel yihiin, maxaa dhihi lahay, pillow hadduu qabo. So hadda waa aragteen designka oo pillowga aad u qurux badan yahay. Colorkan qasab maa inaa qaadatid, coloryaal kala qaadan kartaa. Iyo pillowgan oo special kula socdaa oo diamondka dhexdiisa ah oo bir iyo diamond ah. Designkiisa, maxaan dhihi lahaa, saas uu qurxin yahay Samenta. Haddaa, maxaan dhihi lahay, oo information rabtiin, dukaanka oo Bellona soo waca. Samenta maxay ku fiican tahay three seaterka storage uu leeyahay iyo, maxaan dhihi lahaa, sariir noqonaa.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalabaynta.
Two seaterkana storage uu leeyahay, sariir uu noqonaa. Waa ogaa dadka maxay dhahaan, maxaan dhihi lahaa, kana two seaterka ma lagu jiifan kara runtaadoo, laakiin ilmahaaga ku jiifan karaan ama markaa rabtid aa relax garaynaysa, TV fiirsanaysa, aa rabtid inaad iskala bixisid. Iyo one seater haddaa rabtiina colorka option oo kala nooca qabtiin, dukaanka markaa imaadin waan tusi karnaa. So informationkan haddana maxay kusii fiican tahay in oo sale qabno oo Samenta online xataa haddaa tagto waa fiirin kartaa coloryaal kala nooca arkaysin.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay.
Hadda Lantis la setkan and setkan three seater, two seater iyo one seater waaye, sofa bed waaye. Maxaan dhihi lahaa, haddaa aa guest ama familka imaadaan New Yearka, sanadka cuseebka, dadkayna way nala jiifan karaan. Familka inaa jooriga inaa soo dhigtid ma ahan, you can just open, maxaan dhihi lahaa, the sofa. Lantisna muxuu ku fiican yahay TV stand waa la socdaa. Haddaa rabtid markaa website-ka gashin, maxaa arkaysiin sofa set kasto TV stand la socdo ama qolkiiba. Waan nii sheegay hadda ka hor, qolkiiba sofa set uu la socdaa ama dining tableka isku magac iyo TV stand. Waa aragteen waxyaalo oo kale noocaan intusay. Haddaa rabtiin more stuff, haddaa alaab badan rabtiin naa sii fiirisiin, website-keena oo Bellona gala. Website-keena mobileka ka gelina because qof kasta u sheegaa mobileka maku fiicno. Haddaa website-ka Bellona galaysin, computer ama laptop isticmaala ama information haddaa u baahantiin, because priceka maku qorno oo website-ka Bellona, because adduunka dhanaa ka isticmaalnaa. So haddaa aa qol jeclaatid, magaca noo soo sheeg, annaga ku sheegayna, maxaa dhihi, pricekiisa, informationka iyo discountka ama financeka ku samayn kartid. Bellona anaga Lewisham midaan ku qabnaa dukaan oo weyn ah, mid dukaanna yarna oo North London ku qabnaa oo Enfield, Ponders End. Haddaa u dhowdahay dhinacaas, dhinacaas aad. Haddaa maxaa dhihi inta imaan kartin, inta imaan kartiin. Dhinaca oo Soomaalida oo gabdha joogaan, ani iyo gabar kale joogno always. Maxaa dhihi kan Lewisham ah maalin kasta qofaa ku joogo, ama haddaa North London aadid, don't worry, gabadha haliigu wacle dheh. So information saa, maxaan dhihi lahaa, aa u qaadatid, anagana ku siin karno. Bellona alaabtiisa waa order garayn kartaa. Markaa order garaysid, maxaan dhihi lahaa, isbuucyaa la qaadata. Haddii oo yaalana next week mana delivery lagu samayn karaa. Hadda haddaa maxaan dhihi lahay aa website-keena gashin, maxaa arkaysin waxyaalo cuseeb ah hadda la keenay. Waan nii sheegay kan oo Lewisham waxyaalo oo cuseeb aan dukaanka keenay. Maxaan dhihi lahaa, haddaa aa rabtid waa imaan kartaa, waa fiirin kartaa. Iyo maxaan dhihi lahay information haddaa u baahantihiin, dadkana outside London free delivery waaye iyo free fitting, so waa imaan kartiin. Maxaan dhihi lahay information iyo Bellona haddaa aa maxaan dhihi lahay waxyaalo kale u baahantihiin, xataa traveling saa aa u imaan kartiin dukaanka, waan ii sheegi karna. Ha cabsana inaan soo wacdiin. Always annaga maxaa u joognaa meesha inaan dadka caawino. So welcome to Bellona.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray.
Aad ay u mahadsan yihiin, gaar ahaan shirkadda Bellona oo videogaasi ku saabsan offerkooda sanadkan iyo weliba macaamiisha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee usoo bandhigeen. Feruus, aan kusoo laabto. Feruus, waxaa daawanay qaar ka mid ah videoyadii iyo weliba xayeysiiska Bellona ee sanadkan 2018-ka, gaar ahaan horaantiisa. Bar hal iyo lababa marka hore noogu sharax guud ahaan sariiraha iyo weliba waxyaabihi halkaas lagu soo bandhigay.
Well, hadda waa aragtay xayeysiinta, waa aragteen inuu, maxaa dhihi, sofa set qabno. Sameynta lahaa sofa setkaas muxuu ku fiican yahay, hadda salekan qabno maxaa 1695.
Si fiican.
Waa aragteen barkimyaal badan uu qabaa, designka xataa kala nooc waaye, laakiin waa ogaa inuu pink yahay because dadka markay imaadaan maxay dhahaan, oh, pink waaye ama maxaa dhihi lahaa cream waaye. Look, brown haddaa aragteen qasab always waa samayn karnaa.
Nooc waliba helay.
Yeah, but Dukaanka markaa imaadid, pinkiga qurux waaye. It's so weird, like how, maxaan dhihi lahay, pinkiga inuu qurux yahay. So maxaan dhihi samaynta saas uu ku fiican yahay, barkimo fiican uun qabaa. Kan dhexda u jeedaa, barkinta dhexda, maxaan dhihi lahay, muxuu qabaa, it's a circle, barkinta ha wareeg waaye.
Waa wareeg khatar ah sida
So laba colorna waaye aa gelin kartaa, maxaa dhihi, kursiga waa u jeedaa geesaha cream waaye iyo gacmaha dhexdiisa cream waaye.
ha.
So inkasta oo priceka kula jirin coffee tableka, because qof kasta maxay dhahaan, "Oh, coffee table mu jiraa?" Maya,
Maasha Allah, labada barkin oo dhexdood waxaa ku jiro
it's halkiiba halka kursi muxuu leeyahay shan barkin.
Okay, labada barkin midkaa circle-ka ah oo tusaale wareega ah.
So that's really beautiful. Circle-ka diamondta dhexda kaga jiro is so beautiful. Maxaan dhihi, so dadka markay imaadaan, very good attraction. Haddana offerku uu fiican yahay, 1695 uu yahay. So maxaan dhihi, haddaa aa kursi set raadinaysid ama aroos haddaa aroosaysid, maxaan dhihi lahay, waa imaan kartaa.
Aad iyo aad.
Iyo Portivo sariirta iskor saaran oo Portivo lahay, kan carruurta waaye, asoo brown waay hadda aan nitusuna, laakiin maxaa jirto asoo oo maxaa dhihi lahay oo pink.
Okay, caruurta miya?
Haddaa aa gabdho qabtid, pink waa samayn kartid, ama brown wiili gabar, ama maxaa dhihi lahay, ama wiil waa u qaadi kartaa. Portivina muxuu ku fiican yahay, maxaan sameynaynaa with two mattresses, joori frashka la socdaa. Haddana joori oo bioenergy active lahay aan sameynaynaa oo maxaa dhihi lahay 495.
Si fiican.
Sababta oo bioenergy active loo dhaha maxaa waaye, markaa sariirta ku soo kacdid, very energetic ahaane.
Ha,
So maxaan dhihi lahay,
waa si wanaagsan ayuu u samaysan yahay.
yes, ha, laakiin waxay dhahaan energy adoo eh markino as okay. Haddana maxay ku fiican tahay mattresskaas, hadduu biyo ku daato, meesha korshinyeeru leeyahay, waa ka qaadi kartaa.
Ha,
Iyo maxaan dhihi lahaa, wax kaloo ku fiican yahay maxaa waaye, laba dhinac waa la isticmaali karaa.
waa u gedi kartaa oo dhinac waliba markaa rabta u rogi kartaa.
Yeah, hadda offerka la qabna maxaa waaye oo dadka ogeyn hadda inta ma ku samaysan, laakiin maxaa dhihi, dukaanka markaa imaadid hadda camal qolka ilmaha haddaa gadatid, bedroom setka, kursiga oo maxaan dhihi lahaa study deskiga ah ilmaha qolka lagu siinaa. Sofa setkana muxuu ku fiican yahay carpetka, ha, caruurta waxay ku bartaan.
Kii caruurta waxay ku bartaan.
Iyo sofa setkana maxaan dhihi carpeta lagu siinaa. Qolka oo maxaan dhihi lahay oo dadka waaweynka ee adultka ah, maxaan dhihi lahay, coverka oo maxaan dhihi lahaa Turkishka waa ogtahay, maxaan dhihi lahaa duvet setka markino aa lagu siinaa.
Ha ha,
Iyo ilmaha xataa haddaad duvet rabtid ama kursiga oo maxaan dhihi lahaa oo study desk oo lagu siinaa as a gift.
Mar waliba haddaa waxa qaadato wax kale oo lagu siinaa oo qofka asaga maa dalbanaya mise ayagaa siinaya?
There's always a gift. Yeah. Well, haddii rabo waa dalban karaa, because maxaa dhici karto inuu maxaan dhihi lahay aan dhahan, "Okay, sofa set waay, ku qaado carpetka," laakiin maxaa dhici karto qofka inuu carpetka u baahnayn. So option aan siinayna haddaa rabtid, maxaan dhahnaa, "Okay, cover ma u baahan tahay sariirtaadii, ama cunugaaga qolka cover ma u baahan yahay, ama kursi ma u baahan tahay study desk?" So always there's always options.
1695 dadka inta badan aqoonin oo la dhacsanin ama inta badan ogeyn, yani 1695 markay arkaan, yani guud ahaan sariirtii, fadhigii, wax waliba miya mise keliya?
Yes, horta 1695 maxaa waaye sofa setka, three seaterka iyo two seaterka iyo one seater waaye.
Okay,
Xasuustan storage waaye, so maxaan dhihi lahay alaaba hoos gashin kartiin.
mar waliba asigaa wato hoshiisa.
Yes, sariirna way noqon kartaa. So haddaa aa maalintaas iska daalan tahay, habeenkaas iska daalan tahay, aa aadi karin.
Hadday marti ku imaato isagaa fidsine.
Yes, always. Ani maxaan dhahaa dadka meesha storageka, maxaan duvetga iyo barkintaada gasho. So easy sababta markaa furtidba hore ama TV haddaa artin aa fiirsanayso, xataa waa ogtihiin marmar markaa off tihiin, shaqada off ka tihiin, maxaa jeceshiin inaa maxaa just to chill, like a lazy Sunday camal haddaa samaynaysiin.
Ha,
So it's perfect.
mar waliba. Okay, markay timaado carruurta oo kale ee sariiraha ay leeyihiin oo iskorsaarka ah, any nooc ama nooc waliba ma laga heli karaa mise hal nooc keliya u samaysan?
Yes, online maxaana kaas hadda Portiva lahaa, mid kalaa jirto oo Loft lahaye. Haddaa Loft ka heshin, always offer fiican aan isin karnaa Loft. Inkastoo ani dadka waa dhahaa 900 aan igu siinayna offerka hore, weli waa iska wataa aniga.
Soo dhaweyntaada ka mid tahay.
Yeah, because markay weydiiyaan waxay dhahaan, "Oh Fairuz, waa ogtaa offerka u dhamaada." I'm like, "Yeah, okay, why?"
Maxaa laga qaban karaa? Waa
But still ani waa geliyaa because I'm like, look, hadhowta ma gadanayan haddaa offer ku siinin, ma gadanayan, because maxaa dhici karta hadda Portiva dadka inay kaas ka helin.
si fiican.
So hadday kaas ka helin, qasab waa inay maxaa dhihi kan kale ka helaan inay offer fiican ku siiyo.
Si wanaagsan.
So you've got kaasaan qabnaa asoo pinkna kuu sheegay oo Portivo, kaas waa qabnaa.
Ha,
Iyo maxaa dhihi mid kale jirto oo bunk bed kale ah oo 1100 waa offer asaga oo jiro. Maxaa dhihi lahay, waa bisha hore ahayd offerka, laakiin ani still weli offerkay waa iska wataa.
oo December. Ha, weli waa soconaya
1100 waa saddex sariir waay.
oo si wanaagsan oo u kala baxayaan.
Yeah, saddex sariir waay. So you ay ka dhan single, anaga ma sameyno double, ma sameyno.
Okay,
Because dadka maxay dhahaan kan hoos double miya? Marka maxaan dhahaa no, double maan kan hoos. So maxaan dhahaa single single iyo mid oo hoos maxaan dhihi lahay oo sariir kale ka soo baxayso. So buluug waaye. I know a lot of people maxay dhahaan, "Oh, buluug waa wiilaa loogu talagalay." Yes, we're trying inaan dhahno color kale ma haysiin, but the factory weli ma sameynin mid oo maxaan dhihi lahaa color kale.
Gabdhaha ma leh.
Laakiin so far haddaa aa kaas aa fiirisin website-ka, maxaa la dhahaa, Compass website-ka gala, waa arkaysiin, maxaan dhihi lahay, inuu buluug yahay.
Aad iyo aad. Markay timaado miisaska oo kale, waxaa jira oo hadda xayeysiiska aan ku aragnay miisas kala baxa.
Dining table kala furmaya, yeah.
Kaas inta badan wax badan nooga sheeg.
We got dining table. Hadda website-ka gashiin, collectionyaal badanna hadda soo galeen. New cagaar, there's like a little green box on the top, waa arkaysiin, new waay. So marka aragtiin waa fiirin kartiin xataa sizeka hoos. Website-keena muxuu ku fiican yahay, haddaa hoos aa fiirisid, ha hoos haddaa gudubtid waa arkaysaa sizeka.
Hoos u gudubto.
Runta haddaa ku sheego, laba miis aa yar yar aan sameynaa, inta kale dhan way weyn yihiin. So inkasta annaga always Soomaalida markay imaadaan ku weynayna weydiistaa, mid oo yar mana weydiistaa, ba waa ogtaa guryaasha Ingiriiska.
Waa yar yihiin mar walba size-ka.
One time it's like guryaasha, it's not like back home, like guriga camal oo back home way weyn yihiin.
Sidaa rabtaa u samaysan kartaa oo xagga weyn, tusaale ahaan kuraasta cornerda loo yaqaano ama left oo right-ka oo kale
Yeah, the corner sofas. Yeah. Horta left to right waa samayn karnaa anaga.
ma samaysin?
Ha, always corner, because dadka maxay dhahaan, "Okay, I need leftiga inuu dheeraado."
Ha, okay,
We can do it. Waa samayn karnaa. Weliba hadda corneryaal cusub baa soo galeen website-ka.
oo color waliba ah,
Oh my God, it's so nice. Weliba small corners and big corners waa haynaa. Haddana cornerkeen maxay ku fiican yihiin, sariiray noqdaan ee ka dhan storage ee ka dhan leeyihiin.
isagoo corner ah oo sariir sii noqonaya
Asagoo corner ha sariir si lee storage le, so alaab wax hoos waa gashan kartaa.
aa ku gurin kartaa inta badan.
Saas oo ku fiican. And always dadka u sheega, I know alaabteena inay material tahay, because mar kasta markaa maan maxay dhahaa, "Oh, habar yar, aniga maxaan dhihi lahaa ilmaa qabaa." I'm like, yeah, waa nadiifin kartaa, it's fine, you can do this, like, but maxaan dhihi lahaa ha cabsanin. Markasta waa dhahaa ha cabsanin, is easy. Anaa dadka u sheego sida u nadiifsiin markino anaa nii sheegi karo, because anaa laba ilmo qabo, anina sofarkayga material waay.
Ha ha,
So ani maxaan dhahaa, look, ani haddaad samayn karo, idinku waa samayn kartiin, you can do it as well.
waa samayn kartiin.
So
Ile mar waliba ilmaha markay wax ku daadiyaan, tusaalahaan shaah ama qaxwada ay ku daadato, waa fududa.
waa la tirtiri karaa, waa la tirtiri karaa. It's simple. Xataa haddaa ogeyn hadda waa nii sheegi karaa. It's Fairy liquid, Fairy liquid la isticmaali kartaa.
Ha,
Ani waa dhaha hadduu Fairy liquid hadduu ka bixi waayo, aa dhaqdid oo maxaa dhihi wasaqda ka bixi weyse, Flash aa jirto. Like always may maxaa Vanish, not Flash, Vanish aa lahaa.
waa midka oo baafbaafta oo kale
Vanish haddaa soo qaadatid, aad 10 minutes ku dhaaftid, wuu tirtirmaa. Ba ani maxaan dhahaa, is up to you. Aan dhahaa neglection haddaa tustid, yeah, because daraa jiro aga week ka bacda haddaa dhahdo waa tirtire, come on, of course, yeah, alaabta ma soconaysa.
adee ku taala. Ha, oo wax soco waaye. Ha, isla markii markay wax ku daataan waa inaa sida u dhaqsaha badan.
Yeah, ama isla habeenkii ani maxaan dhahaa, fiiri, samee, ani camal waxa samee ilmihii markay jiftaan investigation aan galaa, investigation aan galaa, markaasaa tirtiraa waxaan arko.
Ha, markaas kadib waa shaqabanaya. Aad iyo aad. Markay timaado, markaan ku laabano tusaale ahaan jodariga oo kale ama mattress wax loo yaqaano, haddii sariirta aa haysto kaliya waa u baahanahay jodari kaliya, ma laga gadaa mise qasab inaa sariirta qaato waay?
No, qas may qasama. Xataa haddaa dhahdeed kumadiinka hal xabaa rabaa, yeah, kumadiinka xataa kaa gadayna.
Ha,
Kuwan Turkish waa Turkishka, they do like xataa haddaa dhahdo kan kursigaan lee rabaa, kursiga makeupkaa rabaa, haddaa dhahdo waa kaa gadayna anaga.
mar waliba ma isku xirno inaa dukaankaa soo.
No, the only time aan isku xirannahay is markay clearance tahay.
Okay, markii wax dhamaan la bixinayo.
Hadda qolka dhan, because sababta set ina u gadno waay, because kan ugu dambeeya waay. So because kan ugu dambeeya yahay hadda kan Lewisham aan ka shaqeeya, mogtahay, kan Lewisham haddaa imaada clearance waa qabnaa, and the clearance set ina u gadno. Dadku markayna weydiin, "Oh, why set armaajad le rabaa?" I have to say, "I'm sorry, like maku siin kara armaajad keligiis," because haddaa hal hal u gado, dadaa jiro oo wax dhan jeclaan karaan oo hal mar gadanayan.
Ha ha, waa qasab, waa u baahan tahay dhanka kale.
Yeah, so alaabta clearance anaga xataa weliba kan Lewisham third floor aan qabnaa oo sariiryaal oo clearance ah. So you've got all that, so you always got an option.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Feruus ayay ahayd oo noo sharxaysay qaar ka mid ah ofarada iyo weliba macaamiisha Soomaaliyeed, gaar ahaan waxyaabihii ay ugu talagaleen bishan iyo weliba sanadkan 2018-ka horaantiisa. Halkaa weli naga socotaan waa TV-ga Universal, barnaamijka Bilona, gaar ahaan markay timaado qalabeynta guryaha kala duwan ee wadanka UK iyo weliba meel walba caalamka u baahantihiin oo Bilona diyaar ee idinku tahay. Balse intaa u gudbayn qadadka telefoonka, waxaa jeclayna mar kale videoga aa ku laabto, gaar ahaan xayeysiis iyo weliba ofarada kale dadka ay dhaafeen in mar kale dib ay u daawadaan.
Sanad wanaagsan from Bellona. Maanta waxyaalo badan aan intusa bishan offeryaal fiicana qabnaa. Sanad cusub waay, 2018.
Hadda ku jirnaa. Soo waxyaalo cusub iyo dukaanka haddaa imaadid, maxaa arkaysin? Alaabo oo kala noocnaa qabno. Sanadkan cusub maxaa haynaa? Alaabo oo clearance ah. Hadda Cordoba qolkan clearance ay tahay. Sababta clearance u tahay maxaa waa? Because waa joojinay. Hadda qolkan kan adultka ah soo haray, dukaanka Lewisham oo Bellona ah, iyo kan kids version Cordoba setka dhan ah. Kursigan oo setkan oo Bellona, maxaa la dhahaa, Samenta, hadda offeran qabnaa. Sababta oo Samenta very special u tahay because designka aad iyo aad u fiican yahay. Haddana gacmaha designkiisa u jeedaa is very beautiful, qurux waa. Iyo pillowga dadka always maxay jecel yihiin, maxaa dhihi lahay, pillow hadduu qabo. So hadda waa aragtan designka oo pillowga aad u qurux badan yahay. Colorkan qasab maa inaa qaadatid, coloryaal kala qaadan kartaa. Iyo pillowgan oo special kula socdaa oo diamondka dhexdiisa ah oo bir iyo diamonds ah. Designkiisa maxaan dhihi lahaa saas uu qurxin yahay Samenta. Haddaa maxaan dhihi lahay oo information rabtiin, dukaanka oo Bellona soo waca. Samenta maxay ku fiican tahay three seaterka storage uu leeyahay iyo maxaan dhihi lahaa sariir noqonaa.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray.
Two seaterkana storage uu leeyahay, sariir uu noqonaa.
Qalaabaynta.
Waa ogaa dadka maxay dhahaan, maxaan dhihi lahaa, kanoo two seaterka ma lagu jiifan karo runtaadoo, laakiin ilmahaaga ku jiifan karaan ama markaa rabtid aa relax garaynaysa, TV fiirsanaysa, aa rabtid inaad iskala bixisid. Iyo one seater haddaa rabtiina colorka option oo kala nooca qabtiin, dukaanka markaa imaadin waan tusi karnaa. So informationkan haddana maxay ku sii fiican tahay in oo sale qabno oo Samenta online xataa haddaa tagto waa fiirin kartaa, coloryaal kala nooca arkaysin.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay.
Hadda Lantis allaa setkan and setkan three seater, two seater iyo one seater waaye, sofa bed waaye. Maxaan dhihi lahaa haddaa aa guest ama familka imaadaan New Yearka, sanadka cuseebka, dadkayna waa nala jiifan karaan familka. Inaa jooriga inaa soo dhigtid ma ahan, you can just open, maxaan dhihi lahaa, the sofa. Lantisna muxuu ku fiican yahay TV stand waa la socdaa. Haddaa rabtid markaa website-ka gashin, maxaa arkaysiin sofa set kasto TV stand la socda yaa boqolkiiba waa nii sheegay hadda ko.
Aad iyo aad ayay mar kale u mahadsan tahay Feruus iyo weliba oo noo sharxaysay qaar ka mid ah macaamiishii hore u daawan videogaasi ku saabsan ofarada iyo weliba ku saabsan macaamiisha ay u hayaan Bellona.
Bellona gala website-ken.
Weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal iyo weliba waxaa bulshada Soomaaliyeed halkan ugu baaqan in ay soo wacaan telefoonka shaashada saaran oo halkaasi ay soo wacaan, balse qadka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad waa ka xumahay, raali ahaado. Telefonkaasi dib ayuu ugu soo laaban doonaa insha Allah. Telefonada kalena ee bulshada waa u furan yahay mar waliba si ay ugala qayb qaataan su'aalo kala duwan, sariiraha iyo weliba qalabka kala duwan ay Bellona aynoo hayso ay u weydiiyaan Ferus oo halkan joogto. Ferus, markay timaado, tusaalahaan hadda waxaa ujeednay sida hadayna aad sheegtay in barkimaha qaarkood circle ay yihiin. Designkaas Bellona mo gaar u yahay?
Yeah, the design is really nice. Yeah, xataa website-ka hadaa gashid, maxaa arkaysaa barkimo oo kala noocan qabnaa xataa.
Meelo kale aan weli kuma arkin. Ha.
Like every sofa is own design uu qabaa oo barkimaha. So maxaan dhihi hadda weliba dukaanka aan kan Lewisham aan joogo. I know haddaan North London oo u dhowdihiin kaas aada. Ba aniga runta haddaan ii sheegay kan oo Lewisham aa jooga, so Lewisham kiis fiican aga hadli karaa. Kan Lewisham kursiyaal cusub baa keenay, so more options, because xasuusta kan Lewisham wuu weyn yahay. More options haddaa rabtid, because dadaa jiro website-ka haddaa wax tustid, they rather inay gacanta ku fiiriyaan, like indhaha inay ku fiiriyaan iyo inay imaadaan, inay taabtaan.
Oo ay imaadaan.
Ba runta haddii oo lagu sheego, always dadkan saasaan dhahaa, kaale adiga imo, haddaa imaan kartid ma arkino imo dhaa. So they try all the best inay imaadaan.
Aad iyo aad. Qof haddii tusaale ahaan aa ka qaato sariir northka ama waqooyiga London xafiis ku yaalo, ma ka qaadan karaa kursi xafiiska kale ku yaal halkan?
Yeah, you can. Waa samayn kartaa, of course.
Ma samayn karaa? Ilaan dad inta badan isweydiinaya ayaa jiro, xafiiska intaa ka qaadan haddana waxaa u wareegay waqooyiga halkan.
Way dhacdaa be, because dadaa jiro, because North London kiisa ma weyno.
Ha.
Waxay ka soo qaadana, laakiin maxay dhahayan, okay, kursiyaal badanaa rabnaa inaan aragno. So qasaba keena imaanayan because kursiyaal more options keena waay. So keena imaanayan, then markaasay gadanayan.
Aad iyo aad. Qadadka telefoonka shaashada ku qoran waa furan yahay, waa soo wici kartaan, iyo weliba telefoonka kale ee gaarka ah haddii aa u baahan tihiin qaar ka mid ah shaqaalaha Bellona iyo weliba sidoo kale Ferus camal, haddii si oo gooni ah inaa wala hadashaan haddaa u baahan tihiin, telefoonka kale ee 077 Ama 077 ka bilowda ayaa gooni u soo waci kartiin si mar waliba ama 24 saacba aa kula sheekaysatiin. Telefoonka stuudiyahana waa noo furan yahay. Haddii qof oo ka soo gato xarunta oo kale haddoo tago Turki, ilaan Soomaalidana waa iska taqaanaa, waa iska safar badan yihiin, halkaasay joogaan.
Of course, weliba hadda Turkiya oo badannahay.
Maadaama xiriirka hadda waa soo wanaagsanaaday, halkaas markii aad tagay, tusaale ahaan shirkadda yaaba tagay, alaabtii yaa ka helay ama qof kale igu xiray, waa soo codsaday alaabtii, so halkaasaa ka soo gatay, priceka halkan ma ku helaa mise xagga pricekiisa inaa ku xisaabtama waay?
We travel in Turkey, yeah. No, ani dadka waa dhaa, look, waa og tahay haddaa meel oo had camal shirkadeen Turkish waa, ma og tahay? So of course Turkey marka aadid uu ku raqiisan yahay. But ani dadka waa dhaa, fikir, flightka lacagaa bixinaysaa, hotelka lacagaa bixinaysaa, alaabtaa soo gadatay, and then taxaa bixine, shippingkaa bixine.
Saving badanaa ku samey lahaa.
Marka inta keentin qof aa lacag siinaya oo alaabtaa isku rakibo, so you might as well inaa inta ka gadatid.
Yani su'aasha waxaa ku weydiiyey, dad badanaa iska fikiraya oo iska jira oo ku dhahay halkaas inaad taga iga fudud, laakiin dhibkan hadda ay marayaan uma ujeedo inta badan.
Ma oge, ani waxaan dhahaa, fiir, fikirana intaas dhan markaa bixisid, lacagtaan le ku imaatay.
Ha, adiga waxaa ku fiican.
And plus at least annaga maxaan ugu fiican tahay guaranteed qabtaa 2 sano. Xagga guaranteed ma qabtidaan dhahay. Maxaa sameynayna walaa maanta qofka la hadlaya maxaan dhahay, maxaa sameynaya?
Ah, okay.
Alaabta waa uu dargareysay, waa lagu soo diray, ba midaa jabsanaya.
Dib ma u celi kartid?
See u celinayna? Ha haddana shipping maa lacag bixinayna haddana dire.
Xafiiskan London waa ku khasban tahay, ha, dhibaato waay.
It's not gonna happen. So you rather why dhib, why isku dhibayaan dhahay? Because anaga like markasta dadka u sheeg, look, anaga human ana, marmar qalad waa samayn karnaa. And waa dhahaa marmar anaga, look, the difference is it's not maxaan dhihi lahaa alaabta iska gad, iska gad, iska gad. It's hadduu problem dhaco saa u solve garaynaysid, ma fahantay? So aniga dadka waa dhahaa, look, maxaan dhihi lahay, maxaa dhici karto qalad inaa dhacay. Anagana qaladka maxaa arkayna alaabta markaa guriga ku keena, because an sababta why alaabta guriga ku keena markaa qaladka aragna maxaa waaye, anaga alaabta maxaa furi karnaa le marka agtaada joogno.
Ah, laakiin awood uma leen kara.
Because alaabta box waa xirxiran tahay, anaga warehousekeena maku furi karno, because haddaan furno adiga camal shakiga ku galaya, maxaa dhahaysa alaabtan wax xisaab maahan, wax furna liikeen.
Shaki aa gali kara qofka. Ha, laakiin markii gurigiisa hortiisa loogu furo.
So hortiisa ku furayna. So if there's a damage, qasab waay, anagana markaas la arkayna.
Ha, waa isla joognaa.
We are surprised as much as you are.
Yes, ade camal aa noqonaya, ha.
Anaga surprise aan noqonay, adiga camal surprise oo ahaanayna. So anaga maxaa sameynaa? It's how you deal with it, saa ula deal garaysid waa kabacdi. Because aniga waa dhaha, look, Soomaalida always way ni jeclaanayaan.
Adee ku taalaa.
It's hadduu problem uu dhici karana waa ogyihiin, dabaal ma ahnana Soomaalida, laakiin it's how you deal with it. Because maxaa dhahay, haddaa waxa companyyaasha kale, aniga I do my own research, companyyaasha kale markaa fiiriyo, it's the customer service is not good. I'd say, look, if we do the Somalian afka waay, it's promotion, everything is all by mouth, ma fahantay? So maxaa dhahay, advertising, ana look, ana xayeysiinta waa sameeyaa run, right?
Si wanaagsan, ha.
Live show waa imaadaa run, but it's not me aan dhahay, it's qof saa ula dhaqanno maxaan dhihi lahay yeah, saa u soo dhawaysid waa iyo xataa problem markuu dhaco, walahi Soomaalida maxaan naqan hadduu if a problem u dhac markino saa we quickly deal with it.
Ha, sidaa ula hadash iyo sidaa u soo dhaweysay waxyaabahaas, yes, sidaa u xalin lahayd, ha.
So haddaa quickly la deal garin, so qofka xataa is happy.
Abe, ha, markii waaba soo dhaweyn wanaagsan wey.
Weliba aniga gift aan sii siinaa, I'm so sorry, giftigaan ku siinayna. Yeah, because it's how you deal with it.
Aad aad.
But haddaa qofka maxaan dhihi lahaa oo maanta o dhan kaa daba ordaya oo faultkana adiga ahayd, inkastoo maxaan dhihi lahaa aniga waa dhahnaa faultkana, I'm sorry, factory work, but
Ha, aad iyo aad, aad iyo dib ay kugu soo laaban doonaa. Qadka telefoonka ayaa soo bateen. Qadka ugu horey, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad, waa soo laabanaya insha Allah, telefoonka waa imaanayaan. Markay timaado tusaale ahaan gobolada oo kale waddankan, magaalooyinka waaweyn ee waddankan ku yaalo, qofka hadduu ka order garaysto ilaa imise maalin ayuu ku gaaray? Ma gaarsiisaan si deg deg ah?
yeah, outside London anaga waa gadnaa, like delivery waa sameynaa, free delivery, free shipping waay. Inkastoo hadda aan dhahno maxaan dhihi lahaa try inaa imaadid, because anaga online maxaan qofka telefoonka waa rabnaa inaan ku gadno, but fraud, identity, maxaan dhihi lahaa theft waxaasaa dhacay.
Ha.
So inaa safe ahana always maxaana, look, dadka marka noo ma imaan kari, maxaana iska ra'laa, but safe ina ahana, because qofaa kaarkaaga isticmaali kara, anagana ma ogna adigana tahay.
Marka hadhow dhibaato badan ay imaan karto, laakiin qofka inuu imaado, xafiiska fiiriyo, wixiisa eego.
Dhibaato badanna ID-gaaga qofka soo qaadan. Yeah, fraud dhan wuu dhacay. And so from then maxaa nala dhahay in oo make sure inuu qofka imaado waay, they have to sign it, inaa wejiga aragtid oo qofka hadduu qofkaas yahay. Over the phone ha sameyna. Haddaad Cardiff aan, but it's Sheffield, dukaanka Sheffield aan ka furownaa.
Sheffield, gobolada meeshiis
Yeah, so dadka oo Birmingham jira, I think Sheffield aa u dhow, isn't it? Like, really?
may London u dhow.
No, I heard that dadka Birmingham will come mostly to Sheffield.
Waa 3 saacadood meelahaas, laakiin London saacad, 2 saac, 3 saac bar, because xagga waa northka fog, waa Sheffield.
I heard Sheffield. I've heard ek maxay dhahaan, oh, dadka Birmingham. I was like, I don't, I runta personally maxaan dhahay mara Birmingham inaan lose garay, because no, Birmingham way imaadaan dukaanka.
Manchester, Manchester. Maasha Allah.
They're like the second highest.
Maadaama Birmingham waa midalka dee meesha dhexe waay, soo maha? Hal wadan magaalo waliba waa u dhow yahay. Ma u dhow yihiin meel walba.
Yeah, that's what I thought. I was like, oh, I don't want maybe Birmingham lose gonna. But waxa kale anagana qabna maxaa offerka dukaanka waa soo wici kartiin hadduu qof oo Sheffield degan yahay oo shaqo raadinaya, Bellona u shaqayn karaa.
Oo halkaasi.
They can apply, yes. So Sheffield haddaad degan tahay, try inaan soo wacdid full time iyo part time.
Maasha Allah, shaqo abuur, waa shaqo abuuris fiican oo labadaba.
Yes, aa offer raynano oo qof Soomaali, af Soomaalina taqaanid, af Ingiriisina taqaanid, okay? So both sides.
Labada dhinac.
Af Soomaalina inaad taqaanid ma ahan because you need to understand Soomaalina dukaanka ma soo gasho.
Ha, labada dhinac.
So sometimes xataa Turkish I serve gareeya aniga. I serve Turkish people. So or it could be ani hadda Lewisham aan joogaa.
Waa luqadii Turkishka ku fiican tahay aa maqlay.
Aniga I wish not Turkish. Laakiin hadal qaar waa bartay.
Sidaas
It's not bad. Hadal qaar waa bartay. The basics aan qaana aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markay timaado finance-ka oo kale ama qiimo dhimis oo la sameynayo, Soomaalidana waa iska taqaana, waxaa iska jecel lahay waxaan inay yani alaabta markaa qaadano bilooyin ama sanadooyin in kadib wixii kiskis loo dhiibo, laakiin haddii qiimo dhimis wanaagsan oo jirin meesha oo dhibaata wax noqon karo. Bilowna oo kale arrintaas maxay ka qabataa?
Of course. Bellona anaga two options aan qabnaa. One option maxaa waaye finance, one optionna cash waaye. Hadda korna waa nii sheegay cash anaga discount fiican aan siinaa. Haddee oo maxaan dhihi lahay oo dadka wayna weydiiyaan, oh, discount maxay dhahaa markaas riba aa saaranaysiin finance-ka because kana discount fiican siinaysiin. No, it's not that. It's finance company anaga inaan lacag siina waaye. There's a charge. Qasab waaye because it's a bank. No one does anything for free. Wax qof oo free wax ku sameynaya ma jirto.
Ma jiro.
So there's a charge because charge-kaas lagu sameynayo saa adiga zero interest u qaadatid, anaga discount ku siin karno.
Ha.
But 2018 hadda joognaa.
Ha.
Lately labadan maalin maxaa bilaan wax yar discount inaan siino dadka oo finance ka sameynaya xataa.
Okay. Ha.
We try inaa aan discount siino. It's not gonna be high as maxaan dhihi lahay as cool cashka inkasta anaga Soomaalidan u badanahay cash because look, I help them out.
Oo aad u badan.
What I was like, look, okay, intaa maan ahaa, okay, 30% aa bixinay maanta, deliveryga intaas wiigay noqone, wiigiiba intaas geeska saar, like geeska dhigaan dhaha lacagta, and then they realize it's more easier haddaa cash aa ku bixisid and more cheaper waay cashka haddaa ku bixisid.
Waa u kala habeenay. Waa markaasaa u fudud mar waliba qofkiina culeyska iyo deyntii ka yaraanayso.
Markaas u fudud. Annagana haddana waa ogta Soomaalideena haddana maxaa uqdada maanta dhan qabanaysa, maxaan leeyahnaa, oh, lacagtan haddaa ku dhintane, if I die on lacagtan is gonna be a bit scary, like anaga always, Allah, habar yar ma rabin inaan lacagtan ku dhinto, maxaa fiican hal mar iska bixi.
Ha, waa problem. Laakiin waa wanaagsan tahay qofka inuu ka fikiro dhibaatadiisa iyo waxyaabaha oo ku soo aadan, inuu ka fikiro waa wanaagsan tahay.
So yeah,
Markaas kadib qofka wuxuu bilaabaa si degdeg inuu wax ku bixiyo, soo ma?
ani waa u sheegaaba wiigiiba markaa aa week week ka dhiga lacagta, maxay arkaan in lacagta yar tahay.
Ha.
Maxaana firi wiigi intaas leege 50 baan wiigii maxaan dhihi lahay meel ha taabanaan dhaha, and then ilaa ka imaado lacagta la isku aruurtay.
Wax weyn ma ha.
So they realize it's so much easier maxaan dhihi lahaa markaa aa cash aa ku qaadatid.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli halkaa naga socotaan waa Universal, gaar ahaana telefoonka shaashada ku qoran mar waliba waa nagala soo xiriiri kartaan, iyo telefoonka privateka ama sida gooni ah u qoran oo ku saabsan haddaa u baahan tahay virus oo kale inaad la soo xiriirto, waa 077 kan ka bilowdo ayaa si gooni ah ula soo xiriiri kartaa. Haddii ay timaado tusaale ahaan qof wadamada Yurub oo kale joogo, kaarkeyga qofkaas ha ka baxsado oo anigoo inta jooga gabadheeda ha qaadato alaabta, qof halkaas joogo kaarka lacagta diyaar ay tahay wax waliba ma samey karaa?
Yeah, way samayn karaan, of course way samayn karaan, laakiin one thing, shippingka adiga inaa organize garaysid waay.
Adigaa mas-uulka ah.
You need to do the shipping. Annaga maxaan ku samayn karnaa xataa marka dhahdo kursiga camal ama dining table haddaa gadatid, kursiga waa isku rakibi karnaa and then waa ku xirxirinaa, and then adiga shippingka meesha adresska noo sheega, anagaa geenin.
Ha.
That is far as aan samayn karna anaga.
Injineerada oo kale ama dadkan inta badan biloon u qaabilsan qalabeynta iyo rakibaadda alaabaha, haddii aniga aan haysto howsheyda injineeradeeda ma samaysan karaa mise qasab injineerada biloon inay yimaadaan waayo alaabta?
No, laakiin haddaa damage garaysid, it will be your fault.
Ha, okay, adaa iska mas-uul ah, laakiin marka injineerada sameeyo,
But why eka ku sameeyaan? Because it's included, lacagta ku jirtaa, priceka ku jirtaa.
ha, adiga mar waliba. Hadda Soomaalida inta badan waxay u fikiraya dhanka
So no, way dhahaan, some of them way dhahaan anaa samaysa. I'm like, look, look, first of all, haddaa inta degan tahay, don't do it because haddaa jebisid, maxaan guaranteedkaaga uu ka halaabaa.
ha.
Don't do it because anaga maxaa guaranteedka maxaa manufacture, manufacturena maxaa marka faultiga anaga nahaya, laakiin adiga haddaa loo jeedo kas inaa u jibisid, a lot of that anaga horta sameynaa, waa soo wacaynaa, waa u jeednaa alaabtan kas loo jebiyey.
Ha.
Then I said, maya, Kursiga wuu iska jabe. Ah, waa loo jeedaa.
Ma soconaya.
Xoog xoog in la force in loo isticmaalo waa loo jeedaa. But anaga still okay aan dhehnaa, musoor noo soo dirir, musooray noo soo diraan, and then Turkiya u dirnaa.
Okay.
Turkey aniga waxaa u jeedna still waa u dirnaa, nana look, second opinion, fiiri. Then Turkey decides. Way u jeedaan haddii wax kas loo oo
Go'aanka ugu dambeeya ayaa ku gaaraya.
Yeah.
Okay, masawirka ku soo xasuusta, tusaalahaan haddii telefoonka hadda shaashada ku qoran, qofka hadduu WhatsApp kula soo xiriiro oo ku dhaho sawirkaas iyo noocaas iyo noocaas ka helay, asagoo imaanin guriga ma looga kara mas qasab inuu imaado? Sidaas wax ma ku accept garaysin, yani in telefoonka oo video kugu soo diro?
The only time oo telefoonka wax ku gadi karno, it's markay cash tahay. Because with cash ID iyo waxaas ma u baahnin.
Ha.
Do you get it? But haddee oo maxaa dhihi finance tahay, qasab waa inaa imaadid. Cash we can do it over the phone, because hadda dhib ay nagu tahay, because you know ilmo markaa qabtid, like waqtiga iskoolka, by the time oo maxaa dhihi lahay iskoolaa geene, it's hard because waa ogtahay on time guriga ku noqonaysa.
Sawa. Wixii cariiri ah.
And then plus haddana dukaanka markaa imaadid, you want to be relaxed markaa waxa aa maxaa dhihi lahay aad choose garaynaysid. Tartiib.
Tartiib inaa
Aniga dadka maxaa shaaha la fadhiisanaaba, qaxwo shaaha la fadhiista, sheekaan galnaa.
adoo maskaxdaada degan.
Horta saas aa ku jeclaa markay oo maxaan dhihi lahay dadka imaadaan, waa sheekaysanaa, waa isbarnaa. It's really nice.
Markaa kadib shaahiga iyo waxyaabihii halkaas loo baahnaa.
And then we get onto it. Waxaa rabtaa, oh yeah, by the way, maxaa baahneed ii sheeg hadda. But ko I like inaan qofka barto.
Aad.
Like it's nice because markaa baratid more comfortable ay noqonayaan, and plus adee ay ku baranayaan, like it's really nice because next time marka imaano ay imaadaan.
Waa isfahmaysiin.
Yeah, and plus familka ii keenaan is really nice marka ay arkaan markino like qofka inaad tusto, because aniga TV la lii arkaa dadka misdhahayaan, oh, acting waay waxaan.
Ya, yani inaa macaamiil wanaagsan ha oo halkan laakiin naturalka inuu yahay.
Yeah, naturally it's like this. Dadka maxay dhahaan, Allah ma umalayna TV-gii saan le maa tahay markas.
Ya.
I'm like, yes, markas saan ahay.
Masha Allah, masha Allah.
So it's nice.
Markay timaado kuraasta oo kale, hadda kuraasta meesha ugu jeednay waxaa ka mid ahaa laba fadhi ama laba seat oo kale iyo hal seat gooni ah. Haddii laba keliya aa qaato oo kan keliya aa dhaafo, yani including price miya mise Okay.
My it's separate. Then you get good discount. Hadduu saleka yahay, saleka waa kala jibisay.
Yani gurigeygaa deeqeyna tusaale ahaan.
Yeah, you break the sale. Hadduu sale yahay marka hadda camal kan oo sofarkaas oo 1695 ahayd markino samaynta haddaa rabtid daraa jiro oo three maxay dhahaan two seater, two seater iyo one seater aa rabaa, then saleka you broke it.
Aa ujeeda hadda ha.
But what we can do is discount fiican aan ku siin karnaa.
So oo kaas ku saabsan.
Yeah, because you need to understand dadku waa dhaha, look, saleka anaga ma la imaano, back in Turkey ana laga xukumaa.
Ha.
So Turkey wayna soo wacan, maxay dhahaan, okay, hadda salekaas oo sofarka 2 week waay.
Ha.
By the way, it's 2 weeks, so try ina oo la imaado.
Oo ka soo gaarto sida ugu dhaqsaha badan.
Yes, bishan waay, so try ina ka soo gaarta haddaa rabtid.
Yes. Aad iyo aad waa taa ee Feruus inuu sheegtay sida shaashadaba aad ka daawanayseen sale-kaasi iyo weliba macaamiisha Bellona ay ugu tala gashay. Ma aha mid sii jirayo oo bilaha Maarso iyo Abril iyo May sii jiri doono, maadaama waxyaabo cusub kale oo u baahantihiin ay soo bixi karaan, laakiin sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ku gaartiin intay bisha dhammaan si uga qayb qaadatiin kuraastaasi wanaagsan saa u heli laheedeen. Telefoonka shaashadda waanu furan yahay, qofkii su'aalo qabo iyo weliba ra'yi kala duwan ku soo kordhinaya Bellona waa daawan doontaan. Balse marka hore intaa mar kale ku soo laabano Feruus, videoga iyo weliba xayeysiiska mar kale aad daawano qaar ka mid ah macaamiishii gadaal kala qabsaday barnaamijka iyo weliba Feruus hadaladeeda kala duwan ee ku soo dhaweyneysay bulshaweynta taageera iyo weliba macaamiil u ah Bellona.
Yes, sanad wanaagsan from Bellona. Maanta waxyaalo badan aan tusaa bishan, offeryaal fiican aan qabnaa. Sanad cusub waay, 2018 aan hadda ku jirnaa, so waxyaalo cusub iyo dukaanka haddaa imaadid maxaa arkaysin alaabo oo kala noocnaa qabno. Sanadkan cusub maxaa haynaa alaabo oo clearance eh. Hadda Cordoba qolkan clearance ay tahay. Sababta clearance u tahay maxaa waay? Because waa joojinay. Hadda qolkan kan adultka ah soo haray, dukaanka Lewisham oo Bellona ah, iyo kan kids version Cordoba setka dhan ah. Kursigan oo setkan oo Bellona maxaa la dhahaa Cementa, hadda offeraan qabnaa. Sababta oo Cementa very special u tahay because designka aad iyo aad u fiican yahay. Haddana gacmaha designkiisa u jeedaa is very beautiful, qurux waa. Iyo pillowga dadka always maxay jecel yihiin, maxaa dhihi lahay, pillow hadduu qabo. So hadda waa aragtan designka oo pillowga aad u qurux badan yahay. Colorkan qasab maa ina qaadatid, coloryaal kala qaadan kartaa. Iyo pillowgan oo special kula socdaa oo diamondka dhexdiisa ah oo bir iyo diamond ah, designkiisa maxaan dhihi lahaa saas uu qurxin yahay Cementa. Haddaa maxaan dhihi lahay oo information rabtiin, dukaanka oo Bellona soo waca.
Cementa maxay ku fiican tahay three seaterka storage uu leeyahay iyo maxaa dhihi lahaa sariir noqonaa.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalabaynta.
Two seaterkana storage uu leeyahay, sariir uu noqonaa. Waa ogaa dadka maxay dhahaan, maxaan dhihi lahaa kanoo two seaterka ma lagu jiifan karo runtaadoo, laakiin ilmahaaga ku jiifan karaan, ama markaa rabtid aa relax garaynaysa, TV fiirsanaysa, aa rabtid inaad iskala bixisid. Iyo one seater haddaa rabtiina colorka option oo kale nooca qabtiin, dukaanka markaa imaadin waan tusi karnaa. So informationkan haddana maxay ku sii fiican tahay in oo sale qabno oo Cementa online xataa haddaa tagto waa fiirin kartaa kalyaal kale nooca arkaysin.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay.
Hadda Lantis laa setkan and setkan three seater, two seater iyo one seater waaye, sofa bed waaye. Maxaan dhihi lahaa haddaa aa guest ama familka imaadaan New Yearka, sanadka cuseebka, dadkayna waa nala jiifan karaan familka. Inaa jooriga inaa soo dhigtid ma ahan, you can just open, maxaan dhihi lahaa, the sofa. Lantisna muxuu ku fiican yahay TV stand waa la socdaa. Haddaa rabtid markaa website-ka gashin, maxaa arkaysiin sofa set kasto TV stand la socda ama qolkiiba. Waan nii sheegay hadda ka hor, qolkiiba sofa set uu la socdaa ama dining tableka isku magac iyo TV stand. Waa aragteen waxyaalo oo kale noocaan intusay. Haddaa rabtiin more stuff, haddaa alaab badan rabtiin naa sii fiirisiin, website-keena oo Bellona gala. Website-keena mobileka ka gelina because qof kasta u sheegaa mobileka ma ku fiicno. Haddaa website-ka Bellona galaysin, computer ama laptop isticmaala ama information haddaa u baahantiin, because priceka ma ku qorno oo website-ka Bellona, because adduunka dhanaa ka isticmaalnaa. So haddaa aa qol jeclaatid, magaca noo soo sheeg, annaga ku sheegayna maxaa dhihi pricekiisa, informationka iyo discountka ama financeka ku samayn kartid. Bellona anaga Lewisham midaan ku qabnaa dukaan oo weyn eh, mid dukaanna yarna oo North London ku qabnaa oo Enfield Ponders End. Haddaa u dhowdahay dhinacaas, dhinacaas aad. Haddaa maxaa dhihi inta imaan kartin, inta imaan kartiin. Dhinaca oo Soomaalida oo gabdha joogaan, ani iyo gabar kale joogno always. Maxaa dhihi kan Lewisham ah maalin kasta qofaa ku joogo, ama haddaa North London aadid, don't worry, gabadha haliigu wacle dheh. So information saa maxaan dhihi lahaa aa u qaadatid, anagana ku siin karno. Bellona alaabtiisa waa order garayn kartaa. Markaa order garaysid, maxaan dhihi lahaa isbuucyaa la qaadata. Haddii oo yaalana, next week mana delivery lagu samayn karaa. Hadda haddaa maxaan dhihi lahay aa website-keena gashin, maxaa arkaysin waxyaalo cuseeb ah hadda la keenay. Waan nii sheegay kan oo Lewisham waxyaalo oo cuseeb aan dukaanka keenay. Maxaan dhihi lahaa haddaa aa rabtid waa imaan kartaa, waa fiirin kartaa. Iyo maxaan dhihi lahay information haddaa u baahantihiin, dadkana outside London free delivery waaye iyo free fitting, so waa imaan kartiin. Maxaan dhihi lahay information iyo Bellona haddaa aa maxaan dhihi lahay waxyaalo kale u baahantihiin, xataa traveling saa aa u imaan kartiin dukaanka, waan ii sheegi karna. Ha cabsana inaan soo wacdiin.
Aad bay u mahadsan tahay Feruus. Qadadka telefoonka, qadkii ugu horey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadahaasi oo telefoonkan u soo diray, waana ugu mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah oo halkaan nagu soo jeediyey. Feruus, videoga ugu dambeeyey hadda, maasha Allah, kursiga ku fadhiday wuxuu u qaybsamaa laba ilaa saddex qaybood. Qaybna waa brown oo kale, dhexda waa cadyaha, dhan kale.
Yeah, material iyo leather waa kaas aa u badan, leather aa u badan.
Ha, kaas camal marka qaalisan yahay kuwa kale mise waa isku mid?
So dadka well, anaga look, Bellona different levels uu qabaa, right?
Design wanaagsan waaye marka la eego. Ha, design wanaagsan waaye.
Kursiyaal oo maxaa jirto oo aan gadno, maxaan dhihi lahay, 1300, iyo kursiyaal aa jirto 5000.
Wow,
So we have different levels. Adiga it depends waxaa jeceshahay, stylekaa jeceshahay. So maxaan dhihi lahaa hadda kaas with discount la'aan maxaa 3000, but then marka imaadid waa arkay why, because ani maxaan dhaha, look, imo dukaanka, haddaa oo telefoon kugu sheego oo pricekaas waa naxe qasab, but laakiin dukaanka markaa imaadid, then you know why uu u fiican yahay.
ha ha, oo khatar u yahay. Waaba u jeedaa hadda markaa soo duubnay oo videoga hadda ugu jeeday waa si wanaagsan oo kalarkii qofkii waa soo saara baag markaa aad ku soo xirtana kalarka.
Yeah, so xasuusadoo colorka waa bedeli kartaa. So hadda meesha cream ahayn oo colorkaas, you can have it madow, leatherka brown ka dhigi kartaa.
Ha,
So always anaga markaa dukaanka imaad waa ku tusaynaa all the options, ha, optionska oo colorka waa arkaya.
hawshaas Bellona ku qabanayso. Aad iyo aad. Markay timaado London aan ka gudubno oo gobollada camal markii loo gudbo, haddaa hadalkaaga waxaa ku jiray in qaar ka mid ah yani xarumaha laga furi doono goordhow ama bishan bish soo socota gobollada sida Sheffield oo kale aa carbaawday ama afka aa ku dhufatay.
Yes,
Sheffield waxyaala qaar noogu sheegay qaabka halkaasi oo wax u yahay.
Sheffield dukaankiisa is going to be really big, aad u weyn. I think blinds xataa way sameynayaan. So dadka oo zebra blinds ka markina oo Maxaan dhihi lahay.
Ha, Aad iyo aad waa soo laaban doonaa Sheffield iyo reer Sheffield, waa soo dhaweynaynaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa walaale, waxaan doonayaa haddii aan iibsanayo jiif iyo jiif maxal fadhi oo L ah oo kubilada ah.
Ha.
Meeqa?
Waa cornerka waa soma L-ka.
Yeah, but
Okay, Fayrusa ku jawaabaysa walaal.
Aba website-ka markaa gashid, jiifyaasha way badan yihiin, dooqaaga ma ogi, iyo L-ka way badan yihiin.
L-ka wareeg oo labada gacan leh.
Waa ogahay L-ka inaad sheegaysid, laakiin website-ka markaa gashid 10 ka badan ahaynaa keene kee sheegaysaa?
Okay.
Maku dhihi kari ha, because noocyaasha way badan yihiin.
Noocyada yani
Numberka hoos ma arkino, beriya dukaanka joogaa, numberka hoos oo mobileka ma arkino, message igu dhaaf and then anaa beri kugu soo celinaya.
Okay, ayo walaal.
Yahe abo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa sidaasi. Marka hore daawadaha ama macaamiisha waxaa laga codsanaya in si wanaagsan ileen si ay ugu fududeeyaan Bilona ayaguna kalarka marka hore inay soo doortaan ama noocay rabaan, kadib ay la soo xiriiraan, kadib howsha si wanaagsan ayay kusoo gabagaboobay labada dhinacba. Haye Sheffield.
Yes, Sheffield, dukaanka wuu weyn yahay, is really big. Soon ana xataa waa aadaa inaan soo fiiriyo, but it will be nice inaa maxaan dhihi lahaa dadka hadda applicationkooda, CV-gooda inay soo diraan.
Qofkii rabo.
Ama soo waca markaas anaa nii sheega CV-ga meesha.
Telefoonkan hadda shaashada ku qoran oo
Yes, telefoonka oo 077 maxaan ka bilaado mobileka ama dukaanka soo wici karteen. Beri ani waa joogaa iyo beri It's gonna be big.
Xafiis weyn ayuu noqonayaa sida London oo kale.
Sheffield is gonna be really big. So qof oo maxaa raadinaynaa, nin, naag, gabar, Wiil, whatever.
Gabar, wiil.
Haddaa shaqo u baahan tahay, maxaan dhihi lahaa, Bellona rabtid, oo salesku ku fiican tahay, maxaan dhihi lahaa, you have to be someone that's very open. Okay, haddaa shishib tahay, it's not really xataa customer service.
Customer service-kaaga. Qof walba waa yaqaanaa oo macaamiisha.
Oo saas perfect u ahayn, anagaa training ku siinin. Don't worry about it because anagaa training ku siinin. But haddaa very friendly tahay, qof oo friendly tahay, Yes, haddana hard working, because Turkishka like to work, hard work ay jecel yihiin.
Oo hawsha dhinaca ka qaban karto.
And I always tell dadka, maxaana fiiri, wax oo lazy around iyo ma jirtaan dhahay.
Qof aad u shaqo badan. Inaad iska saxato.
Turkishka people, they work very hard, so you need to be a very hard working person ina haddaa apply garaynaysid.
Aad iyo aad.
Someone of very responsible, on time, please, on time. Waa soo daahaya ma jirto. So Sheffield haddaa rabtid inaad shaqo ka raadinaysid, maxaan dhihaa, Bellona soo wac.
Aad iyo aad. Intaasi oo dhan telefoonka markay shaashada soo wacdeen, gaar ahaan telefoonka oo Ferus ay leedahay, ayaa wax badan in faahfaahin doona insha Allah. Ugu dambeyn gabagabada ayaa soo gaarnay. Bulsho badan ayaa ku daawanayso, horena waa ku daawatay. Ofarada waa arkeen, maasha Allah, oo wanaagsan hadda lasoo saaray, gaar ahaan tusaale ahaan wiilka haddana soo wacay oo kale cornerka rabo, waxyaabo badan ayaa jiro. Hadalkaaga ugu dambeeyey ee bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa meel walba ay joogaan muxuu yahay?
Min fadlik, haddee oo maxaan dhihi lahay, ani beri dukaanka waa jooga, xataa ani haddaa joogin, gabaraa jirto oo maxaan dhihi lahay eedna joogto. Information haddaa raadsanaysid, aa raadinaysid, dukaanka soo wac. Laakiin min fadlik try inaa maxaan dhihi lahay inaa website ka fiirisid, because sometimes ma ogna waxa sheegaysid. So hadda camal, maxaan dhihi lahay, wiilka hadda soo wacay muxuu dhahay corner. Cornerka way badan yihiin. There's so many. So haddaa dhahdo, okay, kaasaa rabaa magacaas, every corner, every bedroom, qol kasto magacuu leeyahay.
Kalarada. Magacuu
So haddaa dhahdo oo magacaasaa rabaa, qolkaas meeqa waay, waa ku sheegi karaa, how much discount waa ku siin karaa, maxaa loo ku sheegi karaa. So information haddaa rabtid, so xataa haddaa aqaanin si website-ka loo galo, nasoo wac, annaga ku sheegayna.
Mar waliba waa.
Yes, always, there's always a help. Xataa haddaad dukaanka aragtid na imaadin, aa ogen soo ku imaadin markin oo nasoo wac, postcodekaaga nasi dadka u sheegnaa, tareenka soo qaadanaysa xataa sheegnaa.
Maasha Allah.
We say, look, tareenkaas qaada, tareenkaas qaada, and then maxaa dhihi lahaa saasaa ku imaanaya.
Kaas ka deg, kaas ka deg.
There's always help.
Macaamiil wanaagsan. Waa ka Bilona oo ay weliba macaamiisheeda Feruus ugu baaqday in dhan waliba isagoo guri qofka kasoo bixinba soo hagayaan si uu usoo gaaro magaaladii iyo weliba xaruntii oo u baahnaa, ama hadday noqon lahayd tan waqooyiga ama tan koonfurta ku taala Lewisham, oo Feruus iyo weliba qaxwadeeda halkaasi si wanaagsan inay ugu soo dhaweyneyso, kadibna alaabtii aad dooneyseen halkaasi aad ka heli doontaan. Sida ay ballan qaadeen qof oo ay sheegtayba, qofkii soo galo ma baxo asagoo kursi hata Allah ka dhigo oo qaadan. Marka macaamiishaasi iyo weliba Fayrus waxyaabaha ee usoo bandhigi doonto Bilona iyo macaamiisha Soomaaliyeed waxaa ku daawan doontaan barnaamijyada kale ee soo socda, iyo weliba sidoo kale dhanka Sheffieldna oo goordhow laga furi doono telefishinka ayaa ku daawan doontaan. Barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa guud ahaan waxyaabaha ee Bilona ee soo bandhigtay iyo waxyaabaha ay soo bandhigi doonto macaamiisheeda ay ugu tala gashay sanadkan bilowgiisa iyo weliba bilaha soo socda.
Ayaa intaasi jeclahay inaan kusoo afmeero. Anigoo Cabdirashiid ayaynu socodsiinayay, Cali Naajin waanu farsameynayay, Fayruusna marti ayay noo ahayd. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaa idinka tagaya meel walba aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
New Year, sanad wanaagsan from Bellona. Maanta waxyaalo badan aan intusa bishan offeryaal fiican qabnaa. Sanad cusub waay, 2018 aan hadda ku jirnaa. So waxyaalo cusub iyo dukaanka haddaa imaadid maxaa arkaysin alaabo oo kala noocnaa qabno. Sanadkan cusub maxaa haynaa alaabo oo clearance eh. Hadda Cordoba qolkan clearance ay tahay. Sababta clearance u tahay maxaa waay? Because waa joojinay. Hadda qolkan kan adultka ah soo haray, dukaanka Lewisham oo Bellona ah, iyo kan kids version Cordoba setka dhan ah. Kursigan oo setkan oo Bellona maxaa la dhahaa Cementa, hadda offeran qabnaa. Sababta oo Cementa very special u tahay because designka aad iyo aad u fiican yahay. Haddana gacmaha designkiisa ujeedaa is very beautiful, qurux waa. Iyo pillowga dadka always maxay jecel yihiin, maxaa dhihi lahay, pillow hadduu qabo. So hadda waa aragtan designka oo pillowga aad u qurux badan yahay. Colorkan qasab maa inaa qaadatid, coloryaal kala qaadan kartaa. Iyo pillowgan oo special kula socdaa oo diamondka dhexdiisa ah oo bir iyo diamond ah, designkiisa maxaan dhihi lahaa saas uu qurxin yahay Cementa. Haddaa maxaan dhihi lahay oo information rabtiin, dukaanka oo Bellona soo waca. Cementa maxay ku fiican tahay three seaterka storage uu leeyahay iyo maxaan dhihi lahaa sariir noqonaa.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray.
Two seaterkana storage uu leeyahay, sariir uu noqonaa. Waa ogaa dadka maxay dhahaan, maxaan dhihi lahaa, kana two seaterka ma lagu jiifan karo runtaadoo, laakiin ilmahaaga ku jiifan karaan ama markaa aragtid aa relax garaynaysa, TV fiirsanaysa, aa rabtid inaad iskala bixisid. Iyo one seater haddaa rabtiina colorka option oo kala nooca qabtiin, dukaanka markaa imaadin waan tusi karnaa. So informationkan haddana maxay kusii fiican tahay in oo sale qabno oo Cementa online xataa haddaa tagto waa fiirin kartaa, coloryaal kala nooca arkaysin.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay.
Hadda Lantis allaa setkan and setkan three seater, two seater iyo one seater waaye, sofa bed waaye. Maxaan dhihi lahaa haddaa aa guest ama familka imaadaan New Yearka, sanadka cuseebka, dadkayna waa nala jiifan karaan familka. Inaa jooriga inaa soo dhigtid ma-aan, you can just open, maxaan dhihi lahaa, the sofa. Lantisna muxuu ku fiican yahay TV stand waa la socdaa. Haddaa rabtid markaa website-ka gashin maxaa arkaysiin sofa set kasto TV stand la socdo ama qolkiiba. Waan nii sheegay hadda ka hor, qolkiiba sofa set uu la socdaa ama dining tableka oo isku magac iyo TV stand. Waa aragteen waxyaalo oo kale noocaan intusay. Haddaa rabtiin more stuff, haddaa alaab badan rabtiin naa sii fiirisiin, website-keena oo Bellona gala. Website-keena mobileka ka gelina because qof kasta u sheegaa mobileka maku fiicno. Haddaa website-ka Bellona galaysin, computer ama laptop isticmaala ama information haddaa u baahantiin, because priceka maku qorno oo website-ka Bellona, because adduunka dhanaa ka isticmaalnaa. So haddaa aa qol jeclaatid, magaca noo soo sheeg, annaga ku sheegayna maxaa dhihi pricekiisa, informationka iyo discountka ama financeka ku samayn kartid. Bellona anaga Lewisham midaan ku qabnaa dukaan oo weyn ah, mid dukaanna yarna oo North London ku qabnaa oo Enfield, Ponders End. Haddaa u dhowdahay dhinacaas, dhinacaas aad. Haddaa maxaa dhihi inta imaan kartin, inta imaan kartiin. Dhinaca oo Soomaalida oo gabdha joogaan, ani iyo gabar kale joogno always. Maxaa dhihi kan Lewisham ah maalin kasta qofaa ku joogo, ama haddaa North London aadid, don't worry, gabadha haliigu wacle dheh. So information saa maxaan dhihi lahaa aa u qaadatid, anagana ku siin karno. Bellona alaabtiisa waa order garayn kartaa. Markaa order garaysid, maxaan dhihi lahaa, isbuucyaa la qaadata. Haddii oo yaalana next week mana delivery lagu samayn karaa. Hadda haddaa maxaan dhihi lahay aa website-keena gashin, maxaa arkaysin waxyaalo cuseeb ah hadda la keenay. Waan nii sheegay kan oo Lewisham waxyaalo oo cuseeb aan dukaanka keenay. Maxaan dhihi lahaa haddaa aa rabtid waa imaan kartaa, waa fiirin kartaa. Iyo maxaan dhihi lahay information haddaa u baahantihiin, dadkana outside London free delivery waaye iyo free fitting, so waa imaan kartiin. Maxaan dhihi lahay information iyo Bellona haddaa aa maxaan dhihi lahay waxyaalo kale u baahantihiin, xataa traveling saa aa u imaan kartiin dukaanka, waan ii sheegi karna. Ha cabsana inaan soo wacdiin. Always annaga maxaa u joognaa meesha inaan dadka caawino. So welcome to Bellona.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Bellona.